Nin walba halkaa u tallaabayba halgamaa xalaala mu ahayn. Waxaa jiray halkaa intii halgan ka socday dabadda jiray rag lugta jiday halganka. Waxaa jiray waxay la yaado ku shakhsiya 83-kii lixdan markuu jeelka jabinayay, dadka halkaa ku nooli islaantooda iyo odaygooda iyo reer miyigooda iyo qofkooda yari wuxuu ahaa isla halgankaa. Xagga ciidamada waxa bilaabay laba sarkaal oo la kala oran jiray Maxamed Xaashi Diiriye Lixde iyo Axmed Maxamed Halac. Labadaas sarkaal baa soo bilaabay hawsha xagga ciidamada. Madaxweyne Muuse, 7 sanaad kursiga fadhida, maanta baa lagaa maqlay SNM, 7 sano lagaama maqal. Waxaa jira waynu ognahay. Waxaan maanti dhaweyd madaxweynuhu bari ka soo noqday gobollada bariga Berbera, wuxuu yidhi: "Waxaan idinku salaamnay gobollada bari, annagoo ka wakiila gobollada galbeed." Arrintaas dadka fajacaysay ku riday iyo la yaab. Maanta horena waanu sheegnay. Waa markhaati labaad buu yaa madaxweynaha ka dhacdo. Markuu soo dhaafay Hargeysa, tuulo aanu tegin iyo degmo yaro aanu tegin ma jirto. Barina laamin kama marin, ilaa 40 degmo aanu tegin oo aanu cag soo dhigin. Taas waxay muujinaysaa qalbigiisa madaxweyne waxaa ku jiray, siduu fikerayo. Dadweynahanaynu u daynaynaa bal inay ka jawaabaan arrintaa. Dalkii qaybna wuxuu geed walba uu maray madaxweynuhu, qaybna uu laamiga uga beeri waayey. Taas waa in yaroo hordhaca hawsheedan maanta iyo shir jaraadkeyga wuxuu ku saabsan yahay maanta. Sidaan horu sheegay, anigu madaxweynuhu ma la hadlaa, cid kale lama hadlo. Isagaa xil loo dhiibay, isagaa dalka mas-uula, isagaa la doorto, loo dhaariyey. Muddo xeleedkiisa qofka laga xisaabtamaya waa isaga. Waxaan kaloo sheegay sanduuqa taariikhda marba warqadeenu ka soo saari doono. Maanta waa warqaddii labaad weeye. Tii hore way baxday, tii labaadna maanta ay baxaysaa. Waxaana ku saabsan tahay halgankii SNM oo waayadan dambe madaxweynaha carabkiisu ku badan yahay. Meeshuu tagaba dadaan soo halgamin baa wax nala tartamaya, dadaan xuquuq ku lahayn, dadaan sidaas sidaas aynu halganka waxba ku lahayn baa nala tartamaya. Kelmaddaasaa ku badan madaxweynaha carabkiisa. Haddii wasiirka, haddii warsi sheegay, haddii bara saabtaa sheegana, annagu wuxuunaan u aqna wax madaxweynuhu yidhi, waayo dee tallaabo ka qaadi lahaa hadday uu qalad u arkayo. Raalli buu ka mar hadduu raalli ka yahay isagun baa yidhi. Arrimaha SNM iyo halgankii inuu kelmado ka odhanayna, ciddii bilowday, ciddii ku sharfanayd, ciddii taariikhda fiican ku lahayd iyo ciddii taariikhda madow lahayd intaba waxbaynu ka yar taban doonaa. Dadka reer Somaliland, saluugga 60-kii buu bilaabay, marba meel bay isu soo taagaysay, laakiin halgankan SNM ee bilowday ee kuna dhammaaday 91-kii waqti buu soo bilaabmay. Ciddii bilowdayna waa la garanayaa. Nin walba wuxuu ka qayb qaatayna waa laogyahay. Halganka xagga ciidamada waxa bilaabay laba sarkaal oo la kala oran jiray Maxamed Xaashi Diiriye Lixde iyo Axmed Maxamed Halac. Labadaas sarkaal baa soo bilaabay hawsha xagga ciidamada. Nina bilisku ahaa, nina wuxuu ahaa militariga. 74-kii buu Axmed Maxamed Halac bilaabay hawsha oo saraakiishii tallaabi jirta oo dhalinyaro ah, xidiglayaal, laba xidiglayaal, saddex xidiglayaal ah, aan darajo weyn lahayn ku wareegi jiray oo sheekada isugu xidhi jiray dalkii inuu khatar galay, in dictator qabsaday, in la isdulmiyey. Waxaa iyagu may fahansaneen runtii, dee inama yaryar bay ahay, waa la yaabayeen marka hore, laakiin aakhirkii arrintii way kusoo dhacday, way maqleen. Xagga siyaasiyiinta iyana laba nin baa buddigu ahaayo, Ismaaciil Cali Bakar iyo Cumar Carte Qaalib baa iyana buddigu ahaa xagga siyaasiyiinta. Halkuu ka soo bilaabmay halganka SNM waa halkaa raggii ku sharfanaa ee bilowgiisa lahaa ee aasaaska waa raggaasay ahaayeen. Halgankaasina wuxuu ahaa halgan dadweyne yuu ahaa, muu ahayn halgan cidi gaar u sheegan karto. Siyaasiyiinta, saraakiisha, aqoon-yahanada, ganacsatada, qurba joogga reer Somaliland iyo xitaa reer miyiga doorka ugu weyn buu ka qaatay. Bulshada qaybahooda dhan way ka qayb galeen. Waa la soo waday halgankaa, iyadoo markii hore waxaa la inqilab gudaha aan samayn way soo robi waayey.
Markii dambe waxaa lagu talagalay oo la go'aansaday in dibaddana lagaga dhawaaqo garab siyaasi ah, gudahana garab military laga sameeyo. Garabkii siyaasiga ahaa 81-kii baa lagu dhawaaqay oo London lagaga dhawaaqay, oo ku dhawaaqidii SNM 6dii bishii afraad bay ahayd 1981-kii. Rag siyaasiyiina oo laga diray badidooda dalalka Carabta, ha ugu sii weynaado Sacuudiga Arabiya, yaa halkaa kaga dhawaaqay. Isla markaa waxaa leeyahay saraakiishana hala diyaariyo, ha baxaan, oo meel kaloo markaa loo baxayo ma jira, Etoobiya ha u baxaan oo halkaan dabada saaro. Saraakiisheedoo markaa kooxda ugu horreeyay la diyaariyey, lana doonayo inay si ilaa tobaneeyo ilaa toddoba sideed ay ahaayeen, inay la doonayo mar wada baxaan, yaa waxaa la khaarijiyey sarkaal saraakiisha ka mid ahaa oo la odhan jiray Cabdillaahi Xaaji Siciid. 27-kii bishii koowaad 1982-kii geed inta lagu xidhay baa lagu toogtay. Taas waxay keentay markaa saraakiishii lagu talagalay hal mar baxaan inay si habqana ah u baxaan oo ninba si fursad hore u baxo. Saraakiishaas markaa Etoobiya u baxday. Saraakiishu saraakiil iyagu iska baxday ma ahayn, rag la dirayey oo qarashka laga bixinayey oo la tabaabulsheynayey oo dad isku shabakad isku xidhan bay ahaydoo saldhigeeduna ahaa Xamaro, gurigaa ina Cala Bakaro, isagii ina Cumar Carte Qaalib iyana Maxamed Xaloosa gurigiisa lagu sheegi jiray. Markaasaa laga abaabulayey oo nin walba laga qorsheynayey. Marka rag iskoo isaga baxay oo iyagu wax iska gostay ma ahayn. Waxay ahayd sharaf dadku wada leeyahay, sharaf dadku ku midaysnaa buu ahaa. Waxay ahayd halgankaa asaaskaa ugu horreeyey raggaasaa wada lahaa. Taasi markay taa tahay, waxaa kaloo jira oo carabka ku badatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadaan halgankii shaqo ku lahayn ayaa nala tartamaya. Horta haddii faamiliga dadkan SNM taageeri jiray haddii la eego, faamili ammaan gaara ku mudan halgankaa haddii la eegi lahaa, waxay ahaan lahaayeen cid gaara loo abaalgudi lahaa, reer Gacan Libaax bay ahaan lahaayeen. 83-kii lixdan markuu jeelka jebinayey, dadka halkaa ku nooli islaantooda iyo odaygooda iyo reer miyigooda iyo qofkooda yari wuxuu ahaa SNM. Mana markaa ay xaaladdu halkaa ahayd, dadkaa SNMta taageerida Isaaq la yidhaahdo intiisa badani Siyaad Barre kaba baalasheynaysa. Waqtigaa ay badheedheen runtii deegaankaasi waa deegaanka Cirka ka soo jeedaa weeye, deegaan loo quuro maaha maanta. SNM may ahayn oo la yidhahdo maaha. Haddii cid la abaalmarinayo oo deegaanka lagu abaalmarin lahaa, deegaan deegaan markaynu iska dhigno ee qoys qoys iska dhigno, qoyskaasi abaalmarin buu baahnaa. Xilligaa ay badheedheen nin badheeri karaya ma jirin. Muddo dhowr iyo toban 20 ku dhow ee ciidanku buurtaa ku jiray, cid soo sheegaysa ma jirin. Hilibkaa loo qalayey oo lasoo dhaweynayey ciidankaasi 60 muu gaadhayn oo lixda watay. Laba qodob bay ku guulaysteen oo ku jabiyeen jeelkii Madheere dabada dalka ahaa. Labada qodob waxay ahaayeen dadkaa ay dugsanayeen ee buurtaa ku noolaa oo qof waliba taakulanayay, ciidana aanay soo sheegin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa lixdoo qorshihiisu qorshe rasiina oo xeel dheer oo saacad saacad waxa jeelka ka socda, cidda xukunta, askarta joogta, rasaastay sidato, madaxda xukunta, ilaa uu gaadhay labadan habeenkay ka baqayn baan yaynu jabinaynaa jeelka oo saraakiil jeelka ka mid ah. Maanta in la yidhaahdo faamiliga uu ka soo jeedo Cirko loo quudho halgankii SNM kama ay qayb gelin, meelka dhac baan ugu arkaa. Waxaan arkaa inay qalad tahay. Dadkii halganka lahaa loo si kala qaybqaybinayaan u arkaa. Waxaan qabaa inay ku suntan yihiin halganka. Waayahay, intaa haddaynu ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa in yaroo kale. Ma doonayo inaan talax tago, waxaan se sheegayaa nin walba halkaa u tallaabay. Waan u sheegaya dhallinyarada reer Somaliland ee aan halgankaa dhika maqalka uu ka yahay ku yahay ee aan waxba kala socon. Waxaan u sheegayaa iyo dadweynaha kale reer Somalilandba, nin walba halkaa u tallaabayba halgamaa xalaala mu ahayn. Waxaa jiray halkaa intii halgan ka soconaya dabadda jiray rag lugta jiday halganka. Waxaa jiray waxay la yidhaahdo ku jiqsi, waxay wanjal, hebel baa kaarhka laga gubayaa, waxyaabo badan oo noocaasa yaa jiray. Way ishuwanaysaa waxaa leeyahay taariikhdii guud ee SNM baa lagu wada faanayaa, laakiin Wax badan baa ka taagnaa halkaa. Waxaana habboon taariikhda in la qoro oo nin walba intuu ku lahaa in la taabto. Anigu hebel iyo hebel baa saa odhan maayo, laakiin dee haddii laga dawayo carabka iska iman doontaa. Nin walba intuu ku lahaa in la caddeeyo, la yidhaahdo adna waxaasoo waxyeelaa baad ku leedahay halganka, adna waxaasoo ammaanaad ku lahay hebel, adna waxaasaad ku lahay, in la caddeeyo. Dee halgan guud ahaana taariikhdiisa waxna waa qoray, wax kalena la qoro, laakiin ashkhaasta laftooda dadkii halganka soo galay ninba intuu ku lahaa dhammaan baal dahaba kuma wada qora. Rag baa baal madow ku qoran oo halgankana dhex joogay oo dhibaatooyin ku haya halganka. Waxaa la soo heli karaa shan guddoomiye ayaa soo maray SNM intii dabada la joogay. Shantaa guddoomiye rag shantaba la dagaalamaya kasoo horjeedo aan mid qora taageerin baa ayaa jira oo la ogyahay. Anigu maanta waa hebel hebel odhan maayo, laakiin waxa weeye rag jira oo SNM ka mid ahaa oo halganka ku jiray, yaani haddana mar qura taageerin ragga shantaa guddoomiye mid ka mid aan taageerin. Waxaan markaa leeyahay taasina wax jira. SNM ma wada ahayn dad wada wanaagsan. Oday Muuse Cabi la odhan jiray oo gabi jiray oo qaaxa joogi jiray baa wuxuu yidhi Isaaqa reer waliba wuxuu Isaaqa intiisa kale waxay usoo dirteen halganka ninka xumaa ninka wanaagsan, laakiin Muuse Cabdalle dadkii wanaagsanaa uu soo dirtay. Waa taariikh qoran weeyaanoo ninkaa odayga weynaa yidhi. Marka nin xuni nin wanaagsani waa joogeen, nin si xun halgamay nin si xun halgamay waa joogeen, nin halganka dabada haya waa joogeen. Mujaahidiinta waa wada nool yihiin. Dhallinyarada researchka samaysa waxaan usoo jeedinayaa intaanay dhiman iyo qolada wariyaasha markay wareysanayaan mujaahidiinta waxaa laga wareysaa imise dagaal baad gashay, dagaalkii caynka imise idin kaga dhintay, yaydin watay. Waxa weeye garabka siyaasiga in laga sheekeeyaa loo baahan yahay. Garabkaa wax badan baa ku duugan oo xambaarsan yahay garabkaa siyaasiga. Waa garabka kala muujinaya raggii halganka ku jira waxay kala ahaayeen. Gubaasjiriyo geesiga hanta yaa goor walba u simane, ninba goobtii furay waa caddahay geedigu reeye baa layihi. Odaygaa Muuse Cabaa gabaygaa tiriyey aan imika sheegayo yaa gabaygaa tiriyey, wuxuu yidhi gubaasjiriyo geesiga hantaa goor walba u siman, ninba goobtii uu furay waa caddahay geedigu raray. Waxa nin walba halkuu halganka jiray waa laogyahay, waxa waa laogyahay. Taasina waa intaa halganka in cid gaari qaadato oo cid gaari ku faanto oo cid gaari ku tar sheegato maaha. Waxaa kaloo raacaa halgankaa la soo galay, raggii soo galay in badanoo ka midi wasiir weligeed may noqon. Korneeladii iyo raggii madaxda ahaa iyo raggii siyaasiyiinta ahaa ee halgankaa ku jiray qaar baa weligood aan weli wasiir noqon, aan maalin abaalgud helin. Kuwii dhintay waabay dhinteen, kuwa nool waa ku niyadsan yihiin markay dalkoodii joogaan, waa ku niyad fiican yihiin. Qof kale inuu ku tar sheegto oo yidhaa halganka anaa lahaa maaha, dadka u dhammaa ummaddaa wada lahayd. Waxaa intaa raaca oo gebagabadeeda ka mid ah 1997-dii shirkii ka dhacay Hargeysa ay isugu yimaadeen beelaha Somaliland ee dastuurka lagu sameeyey, waxaa ka soo baxay go'aan. Go'aankaasi wuxuu odhanayay ururkii SNM waa urur sharafeed, cid ku tartami kartaa magaciisa ma jirto. Marka ururkaa cid magaciisa ku tartami kartaa waa go'aankaas yaa lagu xarimay. Waxaa weeye urur sharafeed, waa urur soo halgamay, nina gooni waxaa saa loo yeelayay inaan nina gooni u qadan anaa le aanu odhan. Marka waa urur sharafeed, cidna kuma tartami karto. Waxaa kaloo inta raacaa Madaxweyne Muuse 7 sanaad kursiga fadhida, maanta baa lagaa maqlay SNM, 7 sano lagaama maqal. Waxaa jira waynu ognahay agoonta iska kortay, laakiin waxaa jira naafo geed walba taalla oo lixaad kale. Waxaa jira boqolaal waalan oo dagaalada xagga maskaxda kaga waxyeeloobay. Waxaa jira islaamo gagaboobay ku goblabay iyo odayaal gagabo ku goblabay joogo gacanqabasho u baahan. Lagaama maqal 7-daa sano adoo SNM hadalaya, taariikhdeedii adigoo hadalaya lagaama maqal, dadkeedii wax ku noqday adoo hadalaya lagaama maqal. Kuwa maanta xirxiran ee ku xirxiran Laascaanood, inta saraakiishii waxay 90% waa SNM mooyaan, inta kalena waxay 90% dhashoodii bay noqonaysaa. Marka lagaama maqal adoo hadalaya, ma habboona, sharafna ma aha in maanta la yidhaahdo waxaan ku halgamayn ama aanu doorasho ku gelaynaa SNM, iyadoo aan 7-daa sano afkiina laga maqal, afkaaga laga maqal, waana soo qaadin oo aana dadkaa u dhibaatoobay wax alla waxaad gacana siisaana jirin oo taariikhdeydii aan waxba ka qorin. 7 sano aad meesha joogtay ee aad dalka joogtay madaxweynaha ahayd. Waa ka xumahay Markii maanta doorashada soo taagtay inaad SNM xusuusato, aad iyo aad baan runtii uga xumahay, oo aan arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay. Laaqina maaha, mana habboona, meeshana ma qabato. Halkaasuu SNM inoo taallaa, waa urur soo halgamay, Somaliland ba ka dhalatay. Ummadda wixii kala kaxaynayana in la joojiyo. Dad badan oo Somaliland SNM maba ahayn, laakiin iyagii waaba lasoo dhaafayoo intii SNMta wada ahayd baad mooday inay kala sheegatayba. Taasaba yaab kale ah oo rag tuuta isaga ritay. Waxaan leeyahay SNM halkeeda ha loo daayo, sharaftii ay lahayd ha loo daayo, dalka halganka soo gashay ha loo daayo. Gidaar walba raggii SNM baa taagan oo jooga, saraakiishii baa jooga, siyaasiyiintii baa jooga, dadweyne baa jooga, reer miyigii qorigiisa iyo soo qaadanaya risaastiisa indhafkiisana adhigana soo iibsanayaan, cid waxba ka siin baa jooga. Dadka in la xaqdhowraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, madaxweyne, 7 sanaad haysatay dalka oo aad madaxweyne u ahayd oo ummadda ku dooratay, waqti baa lagu siiyey oo reer Somaliland waqti iyo jaanis baa lagu siiyey aad wax ku xukunto. Wixii aad 7-daas sano qabatay ee ummadda u qabatay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku tartanto, aad madka soo dhigto. Kolley waxaan marar kale waxaan ka hadli doonaa Siilaanyo ku carartaan iyo toddobadii sano Siilaanyo idinma taallo taasi. Waxaa idin taalla, waxaa kuu taalla toddoba ha ku carari Siilaanyo waqtigiisa iyo soo dhamaysay waqtigaaga waanu ka hadli doonaa. Waxa kaloo afkeena ku badan waxaanu ku tartamayna difaaca dalka. Taana mar hore waan ka hadlay, laakiin afar jeeroo ilaa afar shan jeeroo dambe aanu ka hadli doonaa 7-daas sano difaaca dalka u gasheen iyo halkaa wax soo dhigteen iyo halkaa wax taagan yihiin, si qoto dheer baan uga hadli doonaa. Waxaan kaga baxayaa, ma doonayo SNM inaan halkaa u dhaafo iyo wixii aynu isla soo marray iyo waxyaabihii jiray, laakiin haddii farafaraynta laga dayn waayo waa la farafarayn doonaa, nin walba wuxuu ahaa baa la gaari doonaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.